Rasuuli illaahi wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala camalkeenna Allaha aqbalo, dembigeennana Allaha dhaafo, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Mowduuca maanta aan ka hadlayana waa mid kii shalay kii daraad lamida oo cibaadaadka ku saabsan. Haddii aan daraad dadka duruufaha gaarka ah leh tahaaradooda aynu kelimado kooban ka nidhi, maantana qaybo ka mida dadka duruufaha gaarka ah leh salaadooda ayay kelimadeennu ku saabsan tahay. Waa masaa'il koob kooban oo fiqi ah. Waxaan filayaa waa ka dharagteen wacdi iyo waano. Hadda tani cashir iyo waxaa weeye sidii kitaabta loo aqrin jiray, masaa'il fiqi oo kooban weeye. Waxay ku saabsan tahay si gaar ah dadka aan salaadda istaagi karin ama aan taagnaan karin, salaaddiina inay tukadaan doonaya, sidee bay u tukanayaan? Haddii ay jamaaco masaajid la tukanayaan ay kuraas ku fadhiisanayaanna, kuraastii iyo safafkii sidee baa la yeelayaa? Hadda waxaa soo badatay masaajiddii safaf dhan oo kuraasaad arki, kuraas u taallaa talantaali oo kala duwanna waad arki, iyada lafteedana masaa'il dhowr oo la xiriira oo isugu imanaya. Qof aan taagni ku tukan karin muxuu samaynayaa? Hadduuse jamaaco la tukanayo oo uu kursi ku fadhiisanayo, see la yeelayaa masaajidii iyo kuraastii iyo safafkii? Ilahaasay ku saabsanaan doonaan masaa'il kooban. Waxaan rajaynayaa wakhtigii waxaa la isiiyey 2da ilaa 2:45, hadda laakiin waa 2:20, 25ta ii hartay. Waxaan rajaynayaa inay ideeqi doonto oo igu fillaan doonto. Marka koowaad, laba qodob oo hordhaca. Istaaggu lagama maarmaan buu u yahay salaadda waajibka ah. Salaaddu hadday salaad waajiba tahay, tiirasheeda lama huraanka ah haddii la awoodo, waxaa ka mid ah in lagu tukado taagni. Laakiin sunnadu saa ma aha. Sunnadu taagnina waa ku tukan kartaa, fadhina waa ku tukan kartaa. Adoo awoodo haddaad fadhi ku tukatana ajirkay saamayn, laakiin ansixitaankeeda ma saamayso. Laakiin salaadda waajibka ah taagnida in lagu tukado waa lagama maarmaan qofkii awooda. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam wuxuu yidhi: salli qaa'iman, tuko adoo taagan. Qodobka labaad ee hordhaca waxaa weeye, hadduusan qofku awoodin waajibaadku, wixii aadan awoodin qofka way ka dhacaan. Ilaahay takaaliifta sharciga, fattaqu llaaha ma statactum, intaad awoodaan ka baqa. Si gaarana salaadda, xadiidka Cimraan ibni Xuseen, nabigu wuxuu yidhi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin inaad istaagto. Inaadan awoodin waa laba qaybood: inaadan istaagiba karin iyo inaadan sii taagnaan karin. Qof waxaa jira wakhti kooban taagnaan kara, laakiin salaaduhu hadday dheeraadaan oo kale aan taagnaan karin. Inta aad awooddaad taagnaan, inta kalena fain lam tastatic baad geli haddaadan awoodin. Faqaacidan, adoo fadhiya tuko. Haddaad taagnaan weydo, fadhiiso. Fain lam tastatic, haddaadan taa fadhi awoodin, ma awoodidba, xataa fadhiga ma kari kartid, fa calaa janbin, dhinacda u jiifa tuko. Rukuuc iyo sujuud haddaad awoodda rukuuc, haddaadan awoodin fa awmi iimaa'an, ishaaroo madaxa iyo ku tilmaan.
Rukuucda iyo sujuuddana haddaad awooddo, madaxaad hoos u dhigaysa ha sii kala hooseeyaan siday u kala hooseeyeen. Intaa waxaa ka garatay taagnidu faradka waa waajib. Haddaadan awoodin inaad fadhiisata waa kuu bannaan tahay. Intaana waxaa ka soo baxaya qofkaan taagnaan karin saddex mid buu noqonayaa. Kow, ama rukuuc iyo sujuudiyo aan isku kari karin, qof aan istaagiba karin, qofkaasi halka sida uu awoodee fadhi hadduu awoodo, fadhiguu salaada ku bilaabayaa, isagaasuu rukuucda madaxa hoos u yar foorarinayaa. Hadduu sujuudi kara wuu sujuudayaa. Marka uu rukuucayo gacmaha lawyuhuu saarayaa oo madaxa ku tilmaamayo. Marka uu sujuudayana hadduu awoodo gacmaha dhulkuu saarayaa, oo rukuucdana gacmaha lawyaha la saari jiray, sujuuddana gacmaha dhulkaa la dhigi jiray. Hadduusan gacmaha dhul gaadhsiin karin, lawyihiisa bawdyihiisa hadba meesha uu gaadhsiin karo ayuu gacmihiisa ku qabsanayaa. Rukuucda iyo sujuuddana uu kala hoosaysiinayaa hadduu awoodo. Qofkaasi fadhi buu isaga tukanayaa. Haddii uu marka rukuucda istaagi karo, wuu fadhiyaa, ma taagnaan karo, laakiin marka la rukuucu intuu istaaga rukuuci karaa. Marka rukuucda la gaaruu istaagayaa oo uu rukuucayaa. Sujuuddana hadduu awoodo wuu sujuudayaa. Qaacidadeennuna waxaa weeye sharcigihii almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaacidada sharciga wixii aad awoodaayi lagaaga cafin maayo waxaadan awoodin darteed. Ani intan waan karaa, intana ma karo. Intaad karta samee, intaadan karinna cafis waay. Laakiin intaa ma karo, intaan kari karayna waan ka tegayaa lama ogola. Rukuucdu taagni baa lagu rukuucaa. Haddaadan taagnida awoodin dhammaanteedba waad iska fadhiisan. Haddaad qayb taagnaan karto, qaybtaa taagnaan kartaa taagnaan. Haddii aadan taagnaanba karin, laakiin intaad istaagta aad rukuuci karto, intaad istaagtaad rukuuci. Haddaad sujuudi karto, sujuuddaad sujuudi. Haddaadan intaa midnaba awoodin, fadhigaad madaxa ku tilmaami rukuucda iyo sujuuddaba. Sujuudduna waa inay ka yar hoosayso halka madaxaagu foorarinta gaadhay markaad rukuucaysay, waa haddii aad awooddo. Haddii aadan awoodin, sidii kaleed awooddaad u tukan. Waa ka yidhaahdeen salaad say kuu qabataa loo tukadaa, hal la tukadana loo kala tegi waa. Intaa haddii aan ka soo gudubno, qofku haddii uu rukuucda awoodo ama rukuuc iyo taagni uusan awoodinee sujuud keliya awoodo, hadba intuu awoodoo samayn. Masalada intaa xigta waxaa weeye, see loo fadhiisanayaa? Hadday noqoto inaan fadhiisto, kursi haddaad ku fadhiisanaysa dee kursigaa ku xukumaya. Laakiin dhulka haddaan fadhiisanayo oon fadhi salaad ku tukanayo, ama farad waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, ama guri aan joogo ama masaajid aan joogo, fadhi haddaan ku tukanayo seen u tukadaa? Su-aashaa jawaabteedu, si allaalay sidii aad awooddo ee kuu fudud baad u tukan. See ugu fiican? An tusalliya mutarabbican baa ugu fiican, inaad labada lugood saa isu dhaafsato marka aad tukanayso, inaad fadhiisato salka dhulka dhigto, lugahana sidaa isu dhaafiso baa ugu fiican. Waayo Caaisha waxay tihi radia allahu canha, ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii mutarabbican, nabigoo fadhi ku tukanayo lugaha saa sal muggiinta uu fadhiistay, lugaha saa isu dhaafsaday baan arkay sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidka Caaisha markaynu tix raacno, ficil nabi baa la soo guuriyeye, amar nabi ma aha, waa sida fiican. Laakiin sidii aad u fadhiisan karteed u tukataba way kaaga ansixi. Sidaasaana ugu fiican salmuggii lugahana la isdhaafsanayo, sallaa mutarabbican ay Caaisha nabiga ka aragtay sala allahu alayh alih wasalam.
Haddii uu qofku kursi ku tukanayana, dabcan kursigaa xukumayaan nidhi. Kursiga marka lagu tukanayo hal mas'alo baa ugu muhiimsan xaaladaha yeelanayso, waa safafka. Haddii salaada jamaaca la tukanayo, qofkan ka mid aha jamaacadii ama dad ka midana kuraas ku tukanayaan, maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa? Saddex mas'alaa la xiriiraysa. Kow, safku simitaan buu u baahan yahay. Laba, safafka dambuu kursigu saamayn ku yeelanayaa hadday safaf ka dambeeyaan soo gaadhaya. Saddex, safka in la isku dhejiyaa loogu talagalay, kursiguna qofkii taagnaa ee ku tukanaya labada hareeraha ka ah dhinaca kuma hayo marar badan oo ka mida. Saddexdaa arrimoodba qofkiina inuu tukado, jamaacadii la tukado, kursigiisa ku tukado, safkiina galana waa la rabaa. Safkii inuusan kala gu'inna waa la rabaa. Isagu safka inuu la sinmana waa la rabaa. Dad hadday ka dambeeyaan safaf kala inuusan dhibinoon iyagii kala goynna waa la rabaa. Saddexdaas sida la isu waafajinaya weeye waxaa ugu muhiimsan kelimadeennan maanta. Hal mid hordhaca aan ka horraysiiyo. Safka in la simo, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu soo celceliyey safafka salaada in la simo in loo baahan yahay. Haddaan la siminna dhib weyn oo ka dhalanaya oo salaadana soo gaaraya, muslimiintana dib dhibkeedu ugu soo noqonaya ayuu sheegay. Saa darteed markuu safafka simayana safafkiina sima buu dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mida safafkii sidii u simi jiray ayuu wuxuu is yidhi way barteen hadda salaada gal aad markuu takbiirtii xidhe is yidhi buu dib u fiiriyey. Wuxuu arkay nin safka hore hore uga soo baxsan. Fi lbukhaariy wa Muslim min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir. Nin soo baxsan buu arkay. Ninkii buu yidhi noqo. Kadib wuxuu yidhi latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna quluubikum, riwaayana bayna wujuuhikum, ama qalbigiinna ilaahay kala jeedinayaa oo ummad sii kala jeedaad noqonaysaan ama safafkiinnaad simaysaan. Safafka sima, haddaad simi weydaanna cuquubadeeda rabbi ka imanaysa waa in quluubtiinnu idinkoo isgarab taagan kala jeedaan wey oo iskhilaaftaan, waddadaan israbin aad noqotaan. Quluubtu hadday iskhilaaftana wejigu waa ka dhalanayaa inuu iskhilaafo. Saas darteed mar kale nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tadaruu furujaatin lishaytaan, shaytaanku meeluu idinka soo galgalo safka ka soo gala ha uga tegina. Xadiidka Ibni Cumar weeye, isna waa sax. Waa kii mar kale riwaaya nabi ku lahaa, xadiid kalena ku lahaa Anas ibni Maalik, safafkiina sima, isu dhoweeya, meelaha dulduleelka ah xidha, garbaha iyo qoorta isku aadiya, meelo bannaan hadaynina. Waxaan arkaa shaytaankoo yadkhulu min khalali safi, oo shaydaanka boos ha u bannaynina. Shaydaan salaadda inuu waswaasiyo rabay meeluu idinka soo galo. Saa darteed shaydaanku salaada meelaha uu waswaasinta ka soo galo safafka aan sinnayn een la isku dhoweyn baa ka mida. Midbaa wuxuu maqlay baa la yidhi wadaad maalin walba iyadoo la leeyahay waraa safafka sima, shaydaanka ha u bannaynina boos. Markaasuu wuxuu yidhi ikhwaanow, hadduuba safka gelayo oo tukanaya maxaa laga rabaa? Hadduuba tukanaya ninkoo safka gelayo ba iska madaysaan maxaa laga rabaa? Warma tukanaya baraka beeluhu meesha wuxuu u soo gelayaa dadka inuu waswaasiyo kala fogaadaan oo quluubtoodu iskhilaafto. Mar kale xadiidkii Mascuud nabiga waa kii Abi Mascuud ee fii saxiixi Muslim waa kii lahaa istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Intaas iyo in kaleoo ka badan oo culimmada qaarkood kutub ka qoreen baa safka iyo simistiisu muhimmad bay leedahay weyn.
Ma waajib baa mise waa sunno? Culimmadu laba qowl bay leeyihiin. Fuqahadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay. Axaadiidta daahirkeedana culimmada kale ee tidhi waa waajib baa u dhow. Hadduu sunno yahayna waa sunna mu'akad ah oo aad loo adkeeyey, haddii kalena waaba waajib. Waxaa ka dhalanaya cuquubaada marka la eegana sunno laysuma ciqaabee, inuu waajib yahay bay u badan tahay simitaanka safku. Haddaba waxaad madaxa ku haysaa kursiga lagu tukanayo iyo saamaynta safka uu ku yeelanayo. Waxaan dhihi karaa dhowr xaaladood buu noqon karaa, saddex afar, qofka kursiga ku tukanaya safka masaajidkana ku jira. Kow, inuu fadhi ku bilaabo salaadiisa, fadhigaana ku dhammaysanayo oo salaadoo dhanba kursi uu ku fadhinayo. Qofkaasi safka markuu la sinmayaay, halka uu salka ku hayo buu dadka la sinmayaa, halka dadku lugaha ay ku hayaanna lugaha dambe ee kursigaa lagu aadinayaa. Oo nabigu alai slat slam safafka markuu simayo wuxuu dhihi jiray: waxaaduu bilacnaaqi, luqunta isku aadiya luqunta. Mararka qaarkoodna kaana yamsaxu manaakibana, garabka yaguu taaban jiray inaan simannahay iyo in kale. Haddii garabkaaga aad qofka la simayso, markaad kursiga ku fadhido waa in garabkaaga qofkan la siman yahay. Si uu ula sinmana waa in salka dhulka aad ku haysaay uu la siman yahay labada dhinac ee hareeraha ka ah. Markaasoo kale mushkilad iyo dhib ma keena kursigu, hadduun kursi weynankiisu ka badbadiisa uunsan ahayn. Kursi caadiya hadduu yahay, qofka fadhi ku bilaaba fadhigiisaasuu dadka la sinmayaa, ama fadhigaa ha ku dhammaysto ama sujuudda qof sujuudi kara ha noqdo horay u sujuudaya. Daruuradaa darteed bay cafis noqonaysaa intaa sujuudda uu kaga hormaray safka uu ka horeynayo. Xaaladdaa koobaadii fuqahadeenna waatay ka hadli jireen horeo, dee qof fadhi ku tukanaya oo safka ku jirayaa la yaqiinay, waana masalada kutubta aad fiqiga ugu qoran, inuu markuu fadhiisto fadhigiisa salkiisa kula sinmaya dadka. Taasi waa xaaladda koobaad. Kursigii caadiga ahaa sidaa haddii la yeelo, qofkuna dadka wuu la sinmaa, safka dambana waxuma dhimo, xadkay ku soo sujuudi lahaayeen ma galo. Xaaladda labaad waa qof taagni ku tukanaya laakiin aan sujuudi karin, markay sujuudda la soo gaadho fadhiisanaya, ama salaadoo dhan ha taagnaado ama qaybta hore ee xidhashada ha taagnaado. Qofkani waa istaagi karaa laakiin ma sujuudi karo, mana fadhiya salaada intii la tukanayay oo taagni buu dadka kula tukanayaa. Dadka qayb baa kursi ku fadhiista markay sujuudda soo gaadhaan. Qofkaasi hadduu kursiga dhaqaajin karoos awoodo, laakiin waa qof kursiga dhaqaajin kara oo marka uu sujuudda la gaadho horay intuu u durka kursiga soo jiidi kara, si markuu fadhiista dadka ula sinmo, dadka ka dambeeyana kursiga uga soo durkiyo. Intaa hadduu awoodo qofku, iyadana taagniduu dadka la sinmayaa, kursiguna waa yar dambaynayaa, wuu ku rukuucayaa. Sujuudda marka la gaadho kursiguu horay u soo durkisanayaa, dadkuu la soo simayaa, wuuna ku fadhiisanayaa. Waxa keliya cilladda timid waa dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, dhaqdhaqaaqaasna cafis weeye. Nabigu sala allahu alayh ali wasalam fii saxiixi Muslim maruu dadka salaada barayay, mimbarkuu ku istaagay, wuu ku rukuucay. Markuu sujuudda gaadhay, ilaan meesha mimbarka korkii laguma sujuudi karee, fa nasala alqahqara, gadaal buu u soo degay, kadib waa sujuuday. Ragcaddii markuu labada sujuudood dhammeeyey dib buu ugu noqday, waayo dadkuu rabaa salaaduu tukanaya inay arkaan. Taagniduu ku dhammaysanayey, waa ku rukuucayey, sujuuddii suuragal maaha inta uu soo dego isagoo salaada ku jira Dhaqaaqa uu dib u soo degayee dib uu guranaya cafis buu ahaa. Markay u timid gabadhu awowga u ahaaye Umaama binta Abilcaas, salaadda isagoo ku jira ayuu gabadha xambaarsanaa. Markuu rukuucda soo gaadhana uu dhigayey, uu rukuucaya waa sujuudayey. Markuu sujuudda ka toose istaagana gabadha waa xambaaranaya oo waa qaadayey. Fii xadiidi Abi Qataadata Alansaari cinda Muslim fii saxiixi. Dhaqdhaqaaqa salaada ay duruufta dhexdeeda keento waa cafis. Saa darteed baa la oggolaaday imaamku salaaddii dhexdeeda hadday weyse ka jabto ama uu xasuusto inuusan weyse qabin, qof safka ku jira inuu soo qabto oo uu soo hormariyo horay istaago. Waa dhaqdhaqaaq badan, laakiin dhib ma laha. Saas darteed baa la oggolaaday safka hore hadduu qof ka baxo, qofka ka dambeeya ee safka dambe ku jira inuu booska hore intuu u dhaqaaqo buuxiyo. Qofkanna waxay u tahay laba maslaxaa ku jirta kursiga dhaqaajinta in loo oggolaado. Qoladii dambe oo dhibkii uu horey uga durkayo, isagoo siduu taagnida dadka ula sinnaa markuu fadhiistayna safkii mar kale haddana la sinmaya oo istiwihiisii safka taswiyadii ay si fiican u dhammaystiranto. Taasina waa xaaladda labaad, qofkii taagni ku tukanaya laakiin aan sujuudi karin ee kursi haysta, taagniduu safka kula sinmaya, marka sujuudda la gaarana kursiguu soo durkisanaya. Xaaladda saddexaad waa qof aan kursigii durkin karin. Qofku taagni buu ku tukanayaa, laakiin fadhigii sujuuddii wuu fadhiisanayaa, kursina ma soo durkinayo, ma soo durkin karoo ma awoodo. Oo qof kursiga dhabarkaa laga yaabaa inuusan ka foorarsan karin, gacantuu ku soo jiidi lahaabaa laga yaabaa inuu ka xanuunsan yahay, kursigaa laga yaabaa inuu culus yahay, sabab keentaba kursiga ma soo jiidi karo, laakiin sujuudduu fadhi u baahan yahay. Hadduu kursiga meeshii u daayana dadkii dambe ayuu dhibayaa, oo dadkii dambaa qofkii ka dambeeyaa gadaal u durkaya, kii kalena gadaal buu usii durkayaa. Qofka haddaba taagnida ku tukanaya, fadhigana kursi u baahan, taagnidana dadka la sinaa, kursiguna yar dambeeyey, kursigana aan riixi karin, sidiisuu ku tukanayaa haddaan cidi ka dambaynin uu dhibayo. Ama meel dhinacoo geesuu ku tukanayaa, ama gadaashiisa tiir baaba ahoo saf kama dambeeyo, ama isagaaba u dambeeya oo safafka u dambeeyuu ku tukanayaa, ama safafkaaba kale fogfog oo ciduu dhibaya haddaynan jirin, taagniduu safka la sinmayaa. Kursigii maadaama uuna jiidi karin waa daruura intaa fadhiga dadka uu ka dambeeyo, kursigiisu gadaal ugu fadhiisanayaa. Xaaladda afraad ee ugu dambaysaay, qofku taagni buu ku tukanayaa, kursi buu ku fadhiisanayaa, ma soo jiidi kara, saf baana ka dambeeya. Qofkaasi muxuu samaynayaa? Ahlulcilmigu masaa'ilkan masalooyinkan dambe kutubtii fiqhiga hore madaahibtu masaa'il kursi lagu tukado ay ka hadleen ma aha, waa ijtihaadaadka culummada dambe iyo dadaalkooda. Laba khiyaar baa qofka furan: inuu safka la sinmo, kursiga safka la simo, isaguna ka horeeyo, safka ka horeeyo, iyo isaga meel dambe in la geeyo oo safafka dambe la geeyo. Labadaa khiyaar u weeye labada qowle ahlulcilmiga hadda ay leeyihiin. Labada khiyaar midka awlaa alwajhayni, labada qowlkan ugu fiicani wa asaxuhumaa, qofkaasi waa in kursigiisa safafka dambe iyo meeluusan dad dhibaynin la geeyo dhowr sababood. Waa marka koowaad, isagu maslaxad wuxuu leeyahay safaf hore inuu gala inuu rabo, laakiin waxaa ka dhalanaya darar dadkii uu u geysanayaa ka dhalanaya. Nusuusta sharcigu waxayna bartay Qofka salaada jamaacada tukanaya hadduu isaga tukashadiisii dadka ay dhibayso, in dadka dantooda guud la eego. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan qofkii basal iyo toon soo cuna masaajidda yuusan naga soo gelin, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa bihi banuu aadam ama mima yata'adaa bihi nnaasu. Basal baad cuntay, afkaagaa soo shiiraya. Toon baad soo cuntay. Waxaa lamida qofka jiran ee af urka qaba ee fuqahadu culimmadu u yaqaanaan bakharulfami. Waxaa lamida innagoo tii xalaashahayd oo basal iyo toona laga hadlayaye, qof sigaar soo cabbay baa lamida. Hadduu sigaar soo dhuuqay, hadduuba afkiisoo kulul soo luqluqdana kaba sii dararoo boosaneero waay. Kuwa wuxuu yidhi, waxay dhaheen nabigu waa laga masaajka waa laga celin jiray, ka baxa la dhihi jiray. Qofkan waa muslin, basashu waa xalaal, wuu cunay, jamaacada wuu rabaa, tiisa waxaa ka muhiimsan dadku dhibayaa, dadku masaajidka ku dhibayaa. Laba, safafkii ha la xiriiriye la yidhi, ha la sima la yidhi buu wax u dhimayaa. Oo nabigu markuu lahaa latusawunna sufuufakum, nin soo yarbaxsan buu arkay. Safkii baan horay uga istaagayaa, kursigana la simayaa, markii saa loo eegana intaasoo sentimitir baan safafka labada dhinacba ka horreeyaa. Safkii simistiisii bay wax u dhimaysaa, wixii ka dhalanayay baa ka dhalanaya. Marka haddaa adiga daruuradu ku haysatana, dadka kale iyo sufuuftooda daruuro ma haysato. Dadkanna waa dhibaysaa, safkii kaa dambeeyena waa dhibaysaa, kiina ka kasii dambeeyuu dhibayaa. Dararka mutacadigaee ummad kala gaaraya baa la ilaalinayaa oo laga fogaanayaa. Adiga safka horuunbaad weyday oo sunno iyo ajir dheeraada, gadaal tag. Sidaasay kaga fiican tahay nusuustii safka ha la sima ahayd inaan meel looga dhicin, nusuustii dadka in la dhibo ahaydna aan meel looga dhicin, oo nusuustaasoo dhan usan ka hor imanin marka loo eego. Nadaa'ir waxay leeyihin culimmadu, waxay ka hadlaan dadka masaajidka imanaya xanuunada gaarkaana qaba, baras buu qabaa, xanuun judaanuu qabaa, dadkiina safkii inay la galaan ma rabaan, isna jamaacada fadligeeda inuu heluu rabaa. Aimada iyada shaaficiyadu waxay fatwoon jireen masaajidka loo diidi maayo, laakiin meel dambuu keligii istaagayaayoo ku tukanayaa, wayanfaridu can isafi. Intaad masaajidka ku dhex jirta meeshaad imaamka kaga xirataba fadligii jamaacada waad heli. Inaadan safkii la xiriirinna daruuro iyo cudurdaar baa keenay inaadan dadkii dhibin, salaadoodana wax yeelin. Si labadaba loo jamciyo ba waxay yidhahdeen qofka walaa yumnacu min asalaati waxdahu khalfa sufuufi, safuufta dambe inuu keligii istaaga loo diidi maayo. Walilghayri mancuhu min alwuquufi macah, dadka kalena safka inuu la galo nala geli maysa inay dhahaan bay xaq u leeyihiin, siay salaadooda si wanaagsan ugu tukadaan iyo khushuuc. Saa darteed qofkani duruufta gaarka ee haysata ajir Allaha ka siiyo, laakiin xalaa xisaabi salaadii iyo sufuuftii dadka inay noqoto maaha. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen war qofka waxba yaan la takoorine, safka intuu iska galo kursigana la simo, dadka dambe yuusan dhibine, isagu meel hore ha istaago. Sufuufta masaajideennana waad ku aragteen baan u malaynayaa kollaba, laakiin dawaahirtii nusuustii safafka ka hadlaysay arrintaasi way ka hor imanaysaa. Intaa waxaan ku gunaanadayaa dardaaran dadka kuraasta ku tukada iyo dadka masaajidda maamula aan u dirayo. Kow, dadka masaajidda waxaa laga doonayaa, maadaama danta dadka iyo salaadooda ay u taagan yihiin, inay habeeyaan kuraasta iyo meelaha la dhigayo. Inta kuraastu la eg tahay, kuraas waaweyn oon loo baahnayn inaan masaajidda loo oggolaanin, kuraas la xadeeyey oo qofkiina ku tukan karo, dararka dhibabka ay u geynaysa salaada iyo safafkana la xakamayn karo, laguna xakameeya meelo aan safafkiina goynaynin, dadkii tukanayana aan dhibaynin, baa laga rabaa dadka maamulka masaajidda inay sameeyaan. Way fiicnaan lahayd haddii kuraas awqaaf ah waqafa inta loo sameeyo Meelo sida xaramka aad ku aragteen meelo gaara la dhigo, qofku uu ka soo qaadanaya, kii qaadanaya kuraasta bannaanka lagala imanayana laga mamnuuco masaajidda. Waayo qof baa la imanaya, saddex qof meel qaada kursi leeg buu la imanayaa. Qadarkii daruuraadka ma aha. Kursi weyno wuxuu la imanayaa garbo waaweyn leh oo aan loo baahnayn. Haddii laka maarmi waayo, meel gees aha loogu sameeyo, ha iskaga fadhiya. Salaaddu markay soo dhowaatana mid salaada safafkeeda aan dhibaynin. Kuraasta masaajidda waa in la xakameeyaa qadarkay leegyihiin iyo meelaha la dhigayo. Dadka ajir doonka ahna masaajidda kuraasta la raba aha loo waqfo sida masaaxifta loo waqfayo. Dadkaa ku tukanaya ajir baad ka helaysaan. Dadka tukanaya kuraasta ku tukanayana laba arrimood baan rabaa inaan idhaahdo. Maamulada masaajidda ee danta guud ka shaqaynaya la shaqeeya oo u dhaga nuglaada. Hadduu qof walba yidhaahda anu waan iskala soo geli oo meeshaan rabaan dhigan, dee masaajid iyo dan dad ka dhaxaysa saan rabaan yeeliyo meeshaan rabaan dhigan, anna saan rabaan samayni, waa maslaxad dadka dhaxaysa oo masaajiddu kuma socon karaan. Waxaad ogaataa xaquma lihid waxaad rabta inaad samayso. Waxaa lagugu leeyahay danta dadka salaadooda iyo masaajidooda iyo sufuuftooda xaq uma lihid inaad ka tallaabsato. Wixii loo qoondeeyey inaad raacdaa lagugu leeyahay. Waxaa labaadoon dhihi lahaa dadkaasi kuraasta ay la imanayaan iyo axkaamteeda iyo kursi ha lagu tukada goormay bannaan tahay goormaynan bannaanayn, axkaamteeda fiqiga ee ku saabsan ha bartaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana ka cudur daaranayaa qofka culummada iga dambaysay 5 daqiiqaan wakhtigoodii ka qaatay. Waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sacabkiina ma ku darteen? Sheekh Umar baa waa wuxuu yidhi ha sacbina, markaasay ka sii dareen dhallinyaradii. Asalaamu calaykum.